Naga dib.
Firiya, firi, 253 nin baa qoriga laga dulqaaday. Waa ka wiilka yar ee Arab uu leeyahay, tan iyo maalinkaa dhashay waa wallahaya waxaan uun arkaa buu yidhi reerkaygoo faanaya iyo xabaal wadareed, hadday tahay Lafaruug, hadday tahay Daraawiishti, hadday tahay Maxamed Siyaad Barre, hadday tahay Jaamac Dubad, hadday tahay meeshii maxay hadda Arabku degay jiray,
Dawacaley.
Dacawaley. In my entire life waxaan arkaa buu yidhi xabaal wadareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Taariikhdii Somaliland ayaa banaanka lasoo dhigay 2026-da markii SSC Khaatumo ee banaanka iska saartay kacdoonkii ka dhacay Laascaanood, qacdii ka yeertay Gooja Cadde ayaa Isaaq waxay soo afjartay inuu lafa soo wadwuta caalanka meel kastoo lafa u qaadanayeen ee u baroori jirin. Way soo dhamaatay, lafa fareeshaa la keenay oo SSC Khaatumo dabka ku shubeen oo naf imaal u huray inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan. Somaliland waa ka maanta Boorame qalalaasa kaga socda, dhulkii Awdal ayaa laisku dayaa meeshii Saylac in lagu soo bandhigay xeerka Ciise. Siyaasadii Cira ee iyo tii Somaliland 30 iyo dhowr sano lahaayay ayaa maanta waxay taagantahay inay qalqalgasho. Shacabkii intay calankooda Awdal State lasoo baxay banaanka imaadeen, waxay taagan yihiin ma ka yeelino, cid dhulkeena qaadan kartana ma leh. Mar haddaa aragto dulmigan inuu bilowday, xaqa ayaa feeraha ka dilaacayo. Fursadda ugu fiican in maanta reer Awdal haystaan, Somalilandna bootadeeda iyo calaacalkooda waa soo afjaraysaa. Bal si fiican u dhegeyso Somaliland oo kala furfuranayso.
153 meela iyo 70 meela odu marka laisku dardaro 200. Anigu qorigaan tirsadaa aan meydka ka qaaday, 250 nin oo meyd ah baa qorigii laga dulqaaday. Maxay xabadda ma usoo ridi weyday? Reerkaad sheegayso, maxay xabadda ma usoo ridi weyday? Saasoy tahay dee New Police iyo dowlad bay haysteen, reer ismay haysan. Laakiin haddaad reer ka dhigtay, so be it. Inaadeer, ereygii ahaa afkaad ka nooshahay, qofku hadduu afka geesu ku yahay waa nafs masiibo. Af gees wuxuu yidhi afkuna waa idin dheer yahay, irbadna duun ma gelisaan. Danaar baalkii Muuse Bixi buu ahaa ninkii yidhi geelanagii waxaa dhacay reer Isaaq ina badane. Markaan caydhuunadan magaalo soo gallay, adiguna dee sagaarada magteeda laga qaadi jiray. Marka fadhi kudir ha inaga dhigna, topiga laynaga leexinayaa.
Ah, gabadhaas u dhibiya, soo dhowow.
Hore u
Kuwine, waa mahadsantahay Kuwine, soo dhowow.
Waan ku salaamay Jiiro, waad mahadsan tahay. Maasha Allah, raggaas aad bay u doodeen. Aniguna in yar baan ku darsanay. Ilaa maanta qolkaaga waan kusoo yaro noqnoqonaya, waan ku yaro fiirinaya inaan hadlaan rabaa, haddana iima soo qabanaysid.
Sorry walaalayaal.
Horta waan ku salaamay, dadka meesha saarana waan wada salaamay. Waxyaalahan arrimahan horta Saylac ka socda, Jiirow, anu sibaan wax u eegay, siyaasado badanna qolal badan oo siyaasad laga waan galaa.
Sabarra ma tahay mise Ciise?
Anu Ciisaan haye.
Ah, okay, si
Weliba gabadh deegaanada kasoo jeedaan ahay. Markaan saa wax u eegay, horta bilowgii Muuse Biixi baa bilaabay inuu yidhaahdo Etoobiyaan soo dejinayaa meesha. DP Worldna way ku daba jirtaa oo waxa dee maalgelinaysa ee dhisaysa waa DP World. DP Worldna arrimaheedu wax dhisid iyo horumar uun maahine, Africa waxay ku hayso waa la ogyahay, adduunkuna waa arkay. Ismaaciilna beri horuuba ogaado uu ka eriya dalkiisa. Hadda waxay ku wareegayaan waa dowladdan meel walba iska haysatee Soomaalida ah ee nidaam iyo dastuur u nacamde awood le aanan haysan bay janis u heleen. Markaa Somaliland arrintii Biixi baa la daba wadaa. Horta mid iska saxaragow, dembigu ma fiicno. Reerkan Isaaq, Isaaq, Isaaq horta aad leedihiin, uqubadu ma fiicno. Mar baad reerkan disheen, iskugu tagteen, xasuuqdeen, maaragtay gafkii idinka dhacay ee Soomaali badideed dee kow bay ka ahaayeen iyagu, wax keliya usoo difaacay waagaas Ciise unbuu ahaa. Horta maanta sheekadu Isaaqa ma saarna, waa Somaliland, waa dowlad, waa qaran. Samaroon baa ku jira, Dhulbahante weli qooladoodii aanan aadin baa weli ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Ciisaa ku jira, waa qaran. Boorama waxa ka dhacayana waa ciidan qaran iyo shacab isdilaysa weeyaan. Horta Isaaq dooda ka saara qabyaaladan aad hurinaysaan.
Ogaadeenka ku jira Somaliland waa
Way degan yihiin Somaliland, Ogaadeen way degan yihiin, ha odhan sidaas, way joogaan. Waan arkay, ama waan tegay Hargeysa, waan arkay, way joogaan dad wadaniyo.
Gabadha Ciise Filka ma Ciise ku matalaysaa saa kula fahno?
Anigu shaksigayga iyo go'aanadayda iyo qorshe aygaan ka hadlayaa iyo sidaan anigu u dhaqmo, idhageyso, iyo saan wax u arkayo, anoona qabiil fuulaynin, anoona cidna dhibaato gafku aan gaf aan ku gafaynin.
Dhul bay ii sheegtay.
Dee horta Jirow, dhegeyso, maanta oo dhan baan ku haa aamusna. Horta bali dhegeyso, su-aashahaaga waad weydiin doontaa. Waxay
Ogaadeenka Somaliland degaa waa kan xildhibaanka sida gabooyaha ka siinaysay Sanaag.
Qoshi horta waxan waa qaran, eeg, waa qaran. Maanta Ciise inuu dagaal galo waa muqadis dagaalkiisu.
Waayo maanta waxa Ciise ku
Adigoo naaleeye Axmed Jirow iyo ninka Ogaadeen ee Somaliland dega.
Waar dee ninka naga aamusiiya, waad hadli doontahay, bal sug taliyow, shaydaanka iska naar.
No, waa tuuray.
Waxa weeyaan horta horta ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna haddii aad dad dhaleecaynaysiin inaad dowladda qaranka ku dhaleecaysiin baa qurux badan.
Iska iyadoo qalbada iska
Dadkan Isaaqeed u yeedhanaysiina leediin Somaliland imanka ma rabtiin inay Somaliland sii jirto, ma rabtiin. Intiina ugu badan ee qolka ka hadlaysa ma rabtiin. Dadkan waxaad rabtiin inay calankan dhigaan, calankii Soomaaliya qaataan. In waad ku wadiina xumaan iyo uqdad baad ku wadiin iyo cunsurinimo. Anu gabadh Ciisaa baa nahay, haddana Soomaalinimadu waa muqadis marka dhinac la eego, ma arkaysaa? Ilaahayna ha laga boqo. Qurbahana qurbaan anuu joogaa, waddan aan garanayn baa nimiday, anoo madow oo weliba Afrikaana ayaa nimiday oo muslina. Waxaa layga yidhi halkaasaad deganaanaysaa, noloshaada wado, cidna kuma dhibayso. Soomaalidu inay deegaano walbay leeyihin isla degaado, isla joogaan, isfahmaan ba horta qurux badan. Ma la diiday? Hadda maanta dowladda Somaliland iyadaa lafaheeda isku baabiisay, iyada meel walba waxaa kaga qiiqaya qiiq oo ina la kala furfuraa la rabay. Halkay adkaysan lahaydee dadkeeda labadeeda labadan qowmiyadeeda hadda u hadhay, labadan jufe ee hadda u hadhay, Ciisiya Samaroon, halkay maanta si cadaalada u kala saari lahaydna way dhiiqaysatay. Tani waa tay horta ku kala baxayeenoo Somaliland dambe horta meeshan ma jirto. Halkaas taasi kugu daysay. Ciisena dagaalkiisa waa galayaa, waana dagaalkiisu tiisu waa muqadis. Dulqaad badan iyo ixtiraam badan buu horta Ciise muujiyey oo Soomaali oo dhan buu dhabarka ku sitaa Ciise. Kooga Jabuuti jooga Soomaali badan baa saa uga daadanaysa xukuumaddiisa, ka Itoobiya jooga saasay ku tahay. Waa dad horta nabad jecel. Maanta dulumka lagu hayo ha is xoreeyo, waa taasi waa gaar. Ciddu iska xoreynayana maaha Samaroon, Isaaqna maaha, ha gafina. Wuxuu iska xoreynayaa waa dowlad Somaliland la yidhi, waa qaran. Anu taasaa igala qurux badan inaa iraahdo. Iska daaya gafka iyo Soomaalidan aad kala fogeynaysaan, iska joojiya. Saylacna Etoobiya u soo socota, DP World baa u soo socda. Dee u midooba inaad dhulkiini soo ceshataanood Ciise maanta garab siisaan. Soomaaliya horta Ogaadeen waanu ka haynaa. Ogaadeen maanta intuu noo qabto tu aan ilaaweyna maaha, madaxay noo saareen. Ana maanta Ciise bin Axmed iyo sheekadii way baaba'day, way been bay ahayd, inay prank ahayd bay taasi ku tustay. Waxaan anagu maanta aragnay Ciise haddaan nahay ka noogu dhow horta maanta waa Ogaadeen ee maanta hiil iyo hoobana siiyey. Kaasaa anaga walaala, kii kalena garab istaagaa walaala. Saylacna se ha lagu badbaadiyo. Waa Samaroon oo waxaa jira dad, waxaa jira Samaroona oo DP World wataa jira, Isaaq waxaa jira DP World wata, Ciise Somaliland joogo oo xabad xabooda DP World wataa jirto, Etoobiya la shaqayna. Waxan waxbaa ku duugan, ha la badbaadiyo. Saylac ayaa laga badbaadinayaa Ethiopian iyo DP World. Soomaalina ha la isugu tago, yaana dadkan la kala saarsaarin.
No, we will.
Waa ceeb.
Waan sameynaynaa. Ha u baqin, ha u baqin, ha u baqin.
Haya. Isaaq dambe afkiina ka dhiga.
Meeg meeg Meega laisku qaybiya markaas.
Maya, maya, Isaaq dambe afkiina ka dhiga. Isaaq wuxuu galabsaday ma jiro. In kasoo horjeedaa jirta dowladda Ciro oo maalin walba hadlaysa. Markaa Isaaq waa qabiil, Somalilandna waa qaran.
Isaaq waa rule modelka Soomaalida.
Anu intaan baa idinku soo fuula, waa idin Asalaamu calaykum.
Shaki baa ka jira.
Ilka Soo siidaa, ilka soo siidaa.
Calaykum salaam.
Jiro.
Doodda ma fahmin.
Waa yaro degdegayaa.
Maanta dhaweyd dhegeysanaya, ma fahanteen? Waxa weeye gabadhaasina rey wanaagsan bay ka hadashay, ma fahanteen? Waxaan idinku Saddex shay oo keliya idinku daraya aniga.
Waa ku dhibaya walaale gabadhaas.
Soomaali dadka aaminsan wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto horta, sababtoo ah shan Soomaali baa jira: Soomaali Ethiopian iyo Soomaali Kenyati iyo Soomaalidaas Djibouti iyo Somaliland. Shanta Soomaali waa sidaas. Marka hadda Soomaalida kale waa kuwaasba, waxa weeye maalin walba qarax baa ka taagan. Djiboutina waddankiisa u dhistay, laakiin waxaa ku qoslaa mataqaana Soomaali Ethiopianka loo talinayo ya inay Somaliland ka hadlaan waa waxa weeye waa qalad, qalad weeye, qalad weyn weyn weyn. Marka anigu Somaliland way shaqaynaysaa. Waxa weeye Saylacna majority-ga Ciise waxay ka digay 2% weeye. Buug Ciise la yidhahdana waxaa isna ma jiro, kama shaqaynayo meeshaas, ma fahanti? Marka Somaliland baa ka shaqaynaysaa. Reer Boorama waxay leeyahay niyow xaalka dejiya, meeshii nin baad iska gubaysaan, ma fahanti? Idinku maale dhulkaas haddaa gubtaan iyo haddaa taayir ku gubtaanba waa idinka meeshiini, ma fahanti? Ya laakiin inaad waxa weeye waxyaabo badan baan arkay.
Adiga Gacan libax baa u qoslaysaa, ma gacan libax baa tahay?
Joog joog biyo. Waxaan arkayay meheradii la boobayay iyo Boorama. Waa yaab, bangigii Soomaaliya, bangigii Boorama ku yaalo la boobayaan arkay. Ya Dadka may mudaharaadayaan mise wax?
Dadka shacabka ee hooyooyinka ilmaha xambaarsan baa ku qoslaysaa ee xasuuqday oo dishay madaxa Ya.
May, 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 cid ma xasuuq. Waxaa weeye dadka waa la kala dhex gelaya ina meesha la wadooyinka
Dadka dhakhaatiirta lagu looleeyo masaakiinta baad ku qoslaysaa
War soo gaabi kana de
May, may, maya, fiiri adi jiir jiir keliya waxay ciidanka Somaliland u taagnaa inay maxay ahaday Boorama ay badbaadiyaan, ma fahanti?
macna. Ayaan dar kuwa gudubiirsan ee rebiga kuwa Somaliland oo Ciise u fafakaraya ee raba inay Ciise u yaacaan.
Maana Ciisa u sheegaa Ciise two percentage Somaliland ka yahay Ciise two percentage ka yahay Somaliland.
Kuwa ilmaha ka xasuuqay ilmaha ka dilay habi bay ku yihiin. Habeen dhaweytan halka waxay ugula mimeen jiro Somaliland baan ahay. Aniga sababta Samaroonta aan uga xidho waa saas, moogtahay?
May, Samaroon anaga madaxay noo saaran Samaroon weligood buu nala degnaa anaga, ma fahanti?
Samaroon 1991 waxaa xasuuqay wiil Habar Awala, waxaa xasuuqay wiil Habar Awala toddoba boqol iyo afartan iyo sideed qof.
Midda kale DP World baa sheegaysaa. DP World abti waxa weeye muqadas meeshay ka shaqaynaysaa. Sayla xataa waa la dhisaya, DP World baa ka shaqaynaysaa.
Wallaahi bilaahi gogolka haddaa ku qorto way ku jirtaa wallahi.
Ethiopiankana anaga seven sevenkii aa sheegaysaan ba Ethiopia ragga la dagaalamay anagu waa baa Soomaalida kale meegaa isku deegaan ba.
Hadalka yare ma ka dhaxa?
Ya. Waa waa meegana waa igu soo dhiiba markaa bro wax hadal baa ku dhegeysanaa.
Haa Kamilo, sida waa mahadsantahay ilkaas. War Kamilo, gabadha bal way degaysaa, gabadha Ciise weyne
Hay, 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 ku soco.
gaaso Ciise maahayn gabadha mise waa
Salaamu calaykum. War Ciisaan ahay, Ciisaan ahay. Ninkii hadlay ninkii hadlay isagoo ayaa ayuu joojinayaa.
Ah sida
Ii sheeg boogga Ciise isagoo ayaa Isaaq ayuu
waa Isaaq wey, waa nin Isaaqa.
Cidda fiilada, cidda fiilada, cidda fiilada yaan hadal kuu soo gaarin.
ka yahay, Isaaq Isaaq iskuma jira ayuu ka yahay.
Cidda fiilada, cidda fiilada ma ka shaqaynayo buugga Iska ilow.
Ma Ciidagalaa tahay mise Garxajis?
Adiga waxa adiga waxaasa
Faysal Cali Waraabaad.
Waa gacan libaax adigoo buurta ku wada jireene.
Haye, way dhantee.
buurta buurta iska ilow, buurta waa kaga idin shaqaynaya.
Jiro.
War bal u kaadi, bal adiga sidii Ciise u qoslaysaa ihihi maxay tahay? Bal war muudgal bal niyo ninkaagan ku wareegay.
Waa dee xilkaa ku fadhiya, dee kursigaa ku fadhiya, anaa amarkayga la shaqaynaya maanta mugta.
Hayo, ay gacan libaax muud yar amarkaaga shaqanaya.
Ah, okay.
Geedaa ka daragtaniyo.
War ninka naga aamusii de Jiro inaad
Sida way ku soco, ku soco, waa cabsiyey.
Walaal, waxaan ku yidhi Jiro, horta annagu waxaan nahay dad dulqaad badan kowdhe oo dowladnimadana wax ka yaqaana. Ya haddaan Ciise nahay intaasoo dhanna waxaan u aamusnayn waxay ahayd, maad aragtay, dowladnimada iyo dhaqanka iyo, maad aragtay, ixtiraamka aan u hayno, maad aragtay, in Somaliland. Laakiin Somaliland way garan weyday Ciise, maad aragtay, wuxuu usoo qabtay iyo wuxuu, maad aragtay, uu ay isku yihiin. Laakiin annagu Ciise haddaan nahay waan u tashanaynaa dhulkeega. Dhulka Ciisena dayal laguma qaato, Ciise dhulkiisa lama qaato. Isaaq anigu way dhaleen, laakiin maanta anaa birta ka aslaya. Yaa Samaroona markuu yimaado isagu de waaba sacabaley sacabaley weeyaane. Ya laakiin dowladda uu Cira wato nin maad aragtay mayal adag iyo madaxweyne noqon kara, laakiin nin every maad aragtay saacad walba isbedelaya madaxweyne siduu noqon karaaba? Waa nin dibadda iskaga noolaa oonan qamarji ahayn, oonan dagaal soo gelin, oonan waxba ka garanayn dowladnimo. Imikuu kula hadlaya, imikuu isbedelaya. Daas waxaas ma maad aragtay madaxweyne. Madaxweyne waa inuu nin amarka bixiya oo maad aragtay qofkii kasoo horjeestana ku tuura jeelka. Annagu kolkaas haddaan nahay Ciise, annaga uu hadlay boqorkaygii, boqorkayga hadduu hadlana cidna qaban kartaay ma jirto. So wixii maad aragtay soo yaacayay, we are here, soo yaacan le. Asalaamu calaykum.
Guuleyso landheera landheera dhalay gabadhaas. War Kamil, sida bal soo dhowow Kamilo saaxib.
Ku soconaya. Waa dhawaa Jiro.
Abdeedkana naga dabagee, xuduudihii waxbaa soo gudbay. Waxaa la yidhi Ciise bulla ka dhacday meeshii oo waa reerkii ooday soo jabay.
Ma sheeg sheegi marka ma sheeg sheegi Jiro.
Kamil, sida xuduudihii taag. War Facebook yaalaaba, waa xuduudihii baa laydin duubayaabe, wallahi meel walba yaallaa ma garata.
Waa sida reer Jiro waa laba mid baa usoo korsaday maanta qodobkaa tolkaa ku jiray waa kumaan gara fadhin. Anigoo hadal aad ka dhawaaji jirnay labadaynuba ayaa maanta xaqiiqsanaaday. Horta dadka Ciise mid baa leeyahay, war Ciisow, ogaaskaagu amar buu buuxshay, wuxuu ku dhahaa hadal kuuma yaallo. 3 bilood baa soo hadlaysay, reerka wax u sheegi karaysa u sheegaysay, ee dagaal baa inoo furay buu ku yiri, barta istaag. Dee amarkaas anigana qaba oo i qabanaya, idinkana idin qabanaya, dumar iyo rag baa haddaad siin. Ta kale Ciise dagaalka xig u galaysa waxaa ku xiga qodob ku xiga waxa weeye jir waa saddex shay: ii dhiib, ii dheh, iga dhow. Haddaadan meesha furitaanka aad joogin waa ii dhiibtaa ku saaran. Haddii aad hadli karayna dee rag baanu haysanaa, ii dheh hadda hayso, waxaas iga guuxaya, ii dheh hadda hayso. Haddii aad bartii aad joogtana ninka kale aad jooga isku dhahay maanta dagaal kama soo qayb galko ninka caruuska ah reerka badinaya intaa kale oo dhan wixii qori qaadi karoo kan bartaa iskeen, hubkaagii waxaaga waa kuu diyaar baa lagu yidhi. Adoo ciidamada ay ku hor cararayaan. Ninka Isaaq baa sheegaya ee Ogaadeen wax ka dhahaya, war dhulka ugu weyn ee Itoobiya waxaa fadhiya ninka Ogaadeen eena ku dhimanaya isagoona Soomaali kala qadqaadayeen xuduudiisa intayna lagu soo gudbo.
Ninka Ogaadeen maanta Ciise wuxuu garab ku siinaayey oo dhulkaasaa wilaalsanayay ninkaa Ciise xuduudda ka hor fadhiya Canfarta inaan keligii lagu leyn uu dadkiisa u gurmanaya uguga dhintay. Waana run, abaalkaana u qabaa Ciise. Wiil Ogaadeen, wiil muxuu ahaa Ciise hadalma dhexeeya meesha ka baxa. Qofka Ciisaha wuxuu aaminsan yahay hadda kuu sheegaya Soomaalidiisa u sheegaya saaqa ah oo qofka Ciise wuxuu aaminsan yahay Soomaalinimada. Qofka Soomaaliga walaalkii wuu arkaa. Canfarta shalay xilliguu leenayay uu ka lahaayeen Canfartu, war anagu Ciisaa laynanaayo, Soomaaliya maxaad iga kalay? Eragooga adina wax ku lahayn Ciise muuna Soomaali ahayn. Hadalladii yaabka ah ayaabnaayeen. Qofka Soomaaliga Jabuutina kama xigo, uu imaanaya meel kastoo Ciise joogana waa lagu soo dhaweynaya, waa dhulkiisa, wuuna degi karaa. Mid bay noqotay. Ani amal baan qabaa maanta, wax idin dhahi maayo maanta dhanba xagga dowladihii wax ka difaaci karna aanu jirin meel ay jirin. Waa soo socdaa, hubkaygana waan wataa. Haddaad meesha ka leexanayso hubka inuu kugu dhicin, nabadii diidaye, nabadii fogaataye. Haddaad meesha aad wax kala saari weydo, dowladaada jilicsan waxba kala qaadi laha ee waxa dhanba fitnada wadda iskaga leexo hubkaas. Qofka ku dhacaya ku dhaco, haddaad soo dhigaysana way kulaynaysaa baashaas. Intaasaana kaga baxaya.
Waraa jir.
Ah, general.
Baryahan ereyada aadan aad u maqal, Dhulbahanta waa Somaliland baa ka mid a, soo maha? Ereyga waa afka waa laga
La isxidhayaa, waaba la isxidhayaa haddaad aaga ka wareegsada.
Laascaana waa Somaliland.
Ninkii Jacshabeel waa la xiray.
Dhulbahanta waa Somaliland.
Ninkii Jacshabeel ah waa la xiray, soo maaha? Jacshabeel baa la xiray.
Ere hadda waxay maraysaa Gadabuursi waa Somaliland, Ciise waa Somaliland. There will be a day ereygaasi carabka uu iloobi doono sida Laascaano iyo Dhulbahante uu iloobay waa Somaliland. Marka inta ka horeysa dee waddadan ku marayna la iska hadlo.
Ha ha ha, maya, horta tan Samaroon ma hubo, laakiin nimanka Ciise warkoodu waa go'an yahay, ma garata? Nimanka Samaroon waxay ku dagaalamayaan ilaa hadda qof noo sheegaya ma jiro. Habeenadii ugu horreysay laba su'aalood baa weydiinaya Ciise. Waxay dhaheen annaga meesha maalinta haddii lagu qaban waayo, annaga wax iyagu deegaankayaga waa qabsanaynaa, wax Somaliland la yidhahdaan ma naqaano.
Su-aala ku jir, Cabdiyow.
Nimanka la yidhaahdo Samaroonna waxay dhaheen deegaanka annaga iskale, jamhuuriyaddana waa lagu soo duulay, nala mudaharaada, nala kaca, qeyliya, istaaga. Jamhuuriyaddii ay difaacayeen baa madaxa ka gurtay. Waxaan ka naxay, aan aad uga naxay, hooyo ilmo yar wadata oo ay madaxa kaga dhacday. Odayaashoodiina ilaa hadda ajendo ay u go'aamiyeen ma laha oo ay meel ay ugu taliyeen ma laha.
Odayaashu hotelka loogu daatay, hotelka loogu daatay, soo ma ogid?
Waa tuuga wey odayaashaasu.
Odayaashu jiro hotelka loogu daatay.
Odayaashu waa nimanka ka shaqaynaya inay Ciise la dagaalamaan odayaashu.
Waa la kala cayriyay, dhalinyaradu waa gudaha ugu daadatay.
Ha, waa tuuga wey odayaashaas.
Waxaan rabaa in hal erey inaan ka jawaabo. Aad waxaa lagu soo celcelinayaa Somaliland waa lagu dhex jiraa oo gacmo dowladda federaal iyo Jabuuti iyo gacmo kalaa ku jira. Adigu markaad Somaliland sheeganayso, dowlad Soomaaliya la yidhahda baad gacanta la gasho oo rabtaa inaad kala goyso. How do, seed ku, why don't you expect, macnaha aanad ula yaaban tahay in adiga lagu gacmeeyo, gacmaha lagula soo galo? Ilan dowlad Soomaaliyeed oo caalamku United Nationka kursi ku leh oo number sevenka la yidhahdaad gacanta kula jirta oo rabtaa inaad kala goyso, waanad la yaaban tahay adiga ina gacanta lagula soo galo oo dowladdaasi ay retaliation samayso. Waxaad la mid tahay markaa tuu guri u soo dhacay oo alaabtii uu xadayey in laga dhigo la yaaban. Soomaaliya waa mid sovereigntyga ama dowladnimada Soomaaliya cid kasta oo lug kule inay kala goyso gacant baa tiri shan baa lala gelayaa. Anaan hadda kuu sheegaye balaanka, whether you like it or not, waxaa la rabaa Ciise iyo Lowyacdo in laga soo dejiyo ciidamo iyo saraakiil iyo hub dowladda federaalka Soomaaliya. Ayagoo Ciise ah baynu kula dagaalamay, laakiin hubka iyo tababarka iyo dhaqaalaha federaalka bixinaya. Boorame dowladda federaalka abaa kuu soo geli, laakiin ayagoo Godobiirse aba ku iman. Markaas dowladda Soomaaliya ma rabto inay iyadu isu kaa qaawiso. Wax qabiil ku filan yahay dee qaran isma qaawinayo oo hadhow qarankii Soomaaliyana soo weeraray waa waxa aad rabto. Iyadoo laga duulaya taas oo la diidan yahay Soomaaliya iyo Somaliland baa isdagaalaya, ba waxaa la rabaa haddana in lagu furfuro Godobiirsay federaalaysan oo lasoo hubeeyey oo dhaqaalaysan oo siyaasadaysan iyo Ciise la mid ah ayaa lagu soo dhigayaa Saylac iyo Lughayo iyo Borame, waa lagu gacan gelinayaa markaas adaa raba Soomaaliya inaad kala goyso. Hala yaabin marka, surprise ina kugu noqon haddaad smart tahay weeyaan. Isdifaac siyaasadeed iyo militarigeed iyo caqligeed la imow, gacmaha geli adigu meeshaad gelin karto. Soo war cad maaha, Jirow?
Xogaha dowladda ka dhacday xildhibaankii Kafino. War xildhibaan, soo dhow Kafino.
No, very it's a macnaha waa waajib weeye dowladda saaran. Dowladda Soomaaliya ee federaalka ah waxaa waajib ka saaran yahay labada qof ee Soomaaliyeed ka midnimada raba inay taageerto. In badan waxay tacadiday Sool iyo Sanaag, long time bay ku daawatay oo iska dhega tirtay. War annagaa midnimada Soomaaliya rabnayna taageera. Hargeysa ma rabto inay midnimada Soomaaliya, way kala goynaysaa.
Marka dowlad kasta waxaa waajib ka saaran yahay labada muwaadin, ka midnimada diidan baa shisheeye ah, ka midnimada rabaa sokeeye ah, oo muwaadin saxa kaasaa la taageeraya. Secret ma aha, laakiin ninkii wax kale u dagaalamaya isagay jirtaa.
Samaroon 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 midnimo kala shaqeynayaan.
In yar, in yar, jirow.
Ha, Cabdikaafi, sida salaamina.
Horta dastuurka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya ay qaadatay waxaa la yidhaahdaa dhul ninkiisiibaa iska leh, dowladnimada iyo doorashooyinkana waa naga dhexeeya. Macnaheedu maxay tahay? Meel loo magacaabayo qof aan deganayn ama uu ka talinahay ma jirto. Waa nidaam federaal ah. Hargeysa sideeda ahaanaysa, Laascaana sideeda ahaanaysa, Goorma sideeda ahaanaysa. Haddii berigii hore lagu marsoo jiray aniga xaggaa laga talinayaa ama xaggaa laga xukumayaa, hadda waxaa la yidhi meeshaada maamulo. Markaad maamulo kadibna oo aad federaal noqotana, awood oo u soo jeesta inaad Soomaaliya xilalka sare wax ka qabato. Victimnimo iyo
Self governing, self governing.
Victimnimo iyo aniga waxaa la siiyey waxaas ma jiraan. Nidaamkaas waa lagu kala guuray. Adoo meeshaada maamulaya waxaa laga rabaa inaad haddana ku dhaceeda yeelato, inaad dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqoto, xisbi samaysato, halka aad haddaad awoodi weysid dee xaafadaada ku ekaaw ama goboleedkaa iska riixriixo, dhib male, weli xor hataa mogta.
Kacdoonkii shacabka reer Awdal wuxuu fududeeyey in maanta Somaliland marada ay ka dhacdo, la dareensiiyo shacabka, khasaarahana kordhay, dad badanaa ku geeriyooday, khasaaraha wuu socdaa. Laakiin xeerkii Ciise meeshaas la keenay waxaa ka yeertay qac. Somaliland oo isleedahay xeerka Ciise taageeraysay ilaa Dirdhab laga yimaaday ayaa meesha waxaa ka yeertay qac. Dadku waxay ka dhidhiyeen in dhulkooda aan la sheega karin. Waxa meesha loo socdo waa dhulkaaga in la sheegta. Hadday maanta ku martana weliga waa ku maraysaa. Gudnimaa laga doortay, ma fahanti? Gudnimo in loo soo dooro way diideen, gobonimay ka doorteen. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay in maanta shacabka muujiyeen inay dowlad Soomaaliyeed ay rabaan inay toos u galaan. Nin kastaba dhulkiisu intuu xaarxaartay oo maamul u samaystay ayuu dowladda la tagay. SSC Khaatumo waata halkaa madaxweyne Firdhiye ka dega Muqdisho joogo, asagoo maamulkii waqooyi bari shalana SSC Khaatumo ahay. Ummadda Soomaaliyeed dhulka qof kasta dhulkiisa adeeqo. Ciro iyo qaraabadiisa waxay rabaan inay Somaliland anagaa u talinayno, anagoo reer Sheekh Isxaaqe ayaa ka talinayno, amarkan anaa ka qaadanayno. Shalay markii Laascaanood ka talinaya waxay dhahayeen nuuc aartiin doorta, BTM maarata mise BM maarata, kalarada kala doorta, midkii adinka idii fudo aan kale idiima naxariisanayne. Raggii saas ku booteynayna xabsiga liindhanaantii ku cabayeen magaalada Laascaanood, caasimadii waqooyi bari Soomaaliya. Halkaas waxaa kaaga cad qof kastoo iswaalo oo dulmi sameeya maalin baa qacda ka yeeraysaa. Qof kasta uu ismaamulay, wuu soo dhisay dowladnimo, wax maraq lagula daartay. Somaliland marka waxay maraysaa sida boolashii cuquba inay ku dhacdo kale, boolashii way furfuranaysaa. Somaliland qayladhaantoos oo Boqor Buurmadow muujinayana waxay maray xaalad adag. Cirana maanta wuxuu ka qabtay iska daayay xeerkan Ciise markuu soo ogolaadeen ayaa xaaladda waxay noqotay Somaliland inay nafsadeeda xitaa iscunto. Shacabkan oo maanta nafsadooda u huray inay dhulkooda ka badbaadiyaan in lagu soo duulo oo xeer intee la samaysta Ciise raba in lagu qaato. Wardad waxaa arkaysaa marti ahaana usoo dejinaysaa, waa sida baadiyo kale, dhul kale kula soo degayaan, boosasay ka gadanayaan, tartiib kusoo gala, kadibna waxay ku leeyihin aan waaba kula leyna, waaba degnaaba. Marka waxaa waa xeer Ciise intuu ka degaa Saylac soo fadhiistay, sheekada way socotaa, waa lasla daba. Marka waxaa dhulka tartiib tartiib in looga qaado Godobiirse. Ayagana waa fahansiin, waa dad wada caqli badan oo cilmi Ilaahay siiyey. Marka tooshkoodii qaatay, dadkana way kaceen. War maanta haddaa dulmigan ogolaano, weliga wuuna daba soconayaa, tartiib tartiib dhulka loo waraa. Marka qowmiyad waxaa noqon doonaa la dabjaro oo dhulkooda laga barakiciyey. Haddaba Somaliland dhibaato ku qabnaa, ma waxaan haddana Ciise raba in dhulkana ku qaato. Kacdoonkay way muujiyeen, caalamka waa la wadaageen, fideoyaa loo soo bandhigay khasaaraha wax ka dhacay. Ciro tala kasta oo keeno wax waa qaban la'yahay, tala kastoo keeno wuxuu qaban la'yahay. Balse dadka maanta xildhibaanadii ee maanta magaalada Muqdisho ee Samaroon Isaaqa isku feeray, dhegtaa la iska suray. Runtaan la isku sheegay, Soomaaliya dowladda federaalka ha u taliso, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan joogo, Xasan Sheekh dalka ka tala, wax dal kala go' ma jiro. Awdalna waxay ka mid tahay Soomaali ayay ka mid tahay, cid ka goosan karta ma lahan. Wax la Somaliland ma jirto, wax la goonigoosla ma jirto. Ere nafsadiisa geesaha fiirfiirshay, baarlamaanka uu isku feera markuu arko wuu yaabaya. Soomaaliya xitaa bagaxabadaa la iska tumo, Awdalna bayaxabadaa la iska tumoa. Shacabka waa soo istaageen, fursadaysa. Marka reer Awdal hadday ka faa'iidaystaan waa guuleysan. Asxaabi soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.